Subaxnimo wanaagsan, barqnimo wanaagsan. Maxkamaddu waa inoo furan tahay. Maanta maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqaysaa xukunka ay ka soo saartay galdacwadeedka sumadiisu tahay 72/2023. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii toddobaad 2023, maxkamadda oo ka kooban anigoo ah garsoore Siciid Cali Maxamed iyo kaaliye Liibaan Maxamed Maxamuud, waxa ay ku dhawaaqaysaa xukunka ay ka soo saartay galdacwadeedka sumadiisu tahay 72/2023, kadib saddexdii labadii fadhi ay maxkamaddu soo dhageysatay dacwaddan. Ku dhawaaqitaanka dacwadda waxaa goobjoog ah xeerlaaliye Yaxye Maxamuud Saciid oo dacwaddan ku matalaya xafiiska xeerlaaliyaha guud. Waxaa iyana goobjoogayaal ah eedeysanayaasha kale ah Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Tabaara, Khaalid Baluuji, Naasir Nohani, Yuusuf Jaad, Qaasim Talashaaq, Caabid Bataash, Taariq Kuuhi, Xamiid Jaad, Uman Nohani, Suleymaan Tinaab, Daad Mohamed Tinaab, Haydar Baluuji, Cabdulqali Tinaab, Khadir Baksh Tinaab, Ayuub Tinaab, Shaqi Tinaab, Faaruuq Shahzawa, Salmaan Bazaar, Jaasim Shahzawar, Farhad Baluuji, Naasir Totazai, Caaqil Wadakha, Naasir Jaad, Salmaan Baluuji Zai, Shucayb Raisi, Ciisa Jazmani, Mustafa Faruuq, Hikmat Gool, Adnaan Khan Degaan, Ubaydullah Degaan, Biga Mohamed Tinaab, Jiwad Nohani, Wahid Arya Maher, Nawad Shahwazrani Muhammad, Amin Shahzawani Muhammad, Hussein Darsade Gafuur iyo qareennada eedeysanayaasha ee kale ah. Waxaa goobjooga oo keliya qareen Axmed Cabdulaahi Xuseen, waxaana soo xaadirin fadhiga oo ka maqan labada qareen ee kale ah Maxamed Cismaan Macalin iyo Cabdiraxmaan Mukhtaar Hiiraale. Kiiskan oo se maxkamadda hore u xustaba soo dhageysatay laba fadhi kala dacwadeed. Maxkamaddu markii ay dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada eedeysanayaasha ay soo gudbiyeen qareenadooda iyo asbaabta rafcaan qaadashada uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud dacwad ogaha ku matalayay dacwaddan iyo jawaabaha ay ka bixiyeen labada dhinacba asbaabaha rafcaanka si waafaqsan qodobka 231 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay aragtay in eedeysanayaashu ay ku eedeysan yihiin adeegsi doomo ajnabi ah biyaha Soomaaliya iyada oo aan laga haysan ogolaashiyo dowladda Soomaaliya, sida ku cad qodobka 72 faqradiisa koowaad ee sharci lamber 8 soona baxay 2023-kii, taasoo ah faldambiyeed sida ku cad qodobka 72aad faqradiisa afraad ee isla xeerkaasi oo sheegaya howlwadeyn kasta oo ku xadgudba faqradda koowaad iyo labaad ee qodobka 72 ee sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga uu galayo dembi ay ka dhalanayso ganaax, ganaaxuna yahay ciqaab si waafaqsan qodobka 97 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay doodda xafiiska xeeraalyaha guud ee ah in magdhowga maxkamadda xukuntay, maxkamadda gobolka xukuntay, aanu u dhigmin dhibka ay geysteen eedeysanayaashu, magdhowgaas oo ay ah $30,000, islamarkaana aragtay in codsi magdhow aan la soo gudbinin xilliga gabagabada maxkamadeynta darajada koowaad ka hor si waafaqsan qodobka 14aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay in magdhowgu yahay abaalmarin ka dhalanaysa mas-uuliyad madani ah, qabashadii qaybaheeda la xiriira heshiiska iyo ka gaabinta mas-uuliyadda, oo ujeedkiisu yahay in coolcelin loo sameeyo qofka dhibku soo gaaray, marka dacwadda ciqaabta ah la joogana arrimaha madaniga ah looga go'aan gaarayo si waafaqsan qodobka 158 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xeerarka madaniga ah, taasoo ka dhigan inay maxkamaddu ka go'aan gaari karto iyada oo aan.
La adeegsanin xeer nambar 8 ee soo baxay 2023-kii. Maxkamaddu markii ay aragtay in habka maxkamadda gobolka uga go'aan gaartay arrimaha la xiriira magdhowga uu yimid iyadoo oo aan la soo gudbinin codsi waafaqsan qodobka 14aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, codsigaas oo looga dooday si waafaqsan qodobka 131 ee isla xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana aan la sameynin sugitaan la sugayo in eedeysanayaashu ahaayeen dadka saaran labada doon ee la sheegay inay soo galeen biyaha Soomaaliya dhowr mar sanadii 2022-kii, iyadoo aan la marin habraaca ku xusan qodobka 14aad iyo qodobka 131 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana aan la sugin in eedeysanayaashu sameeyeen saarnaayeen labada doon xilliga kalluumaysiga ay sameynayeen sanadii 2022-kii. Mana jiri karto sabab loogu xakumo magdhow aan loo marin habraaca sharciga waafaqsan. Maxkamaddu markay aragtay warqadaha ay soo gudbiyeen qareennada eedeysan difaaca ee sumadahoodu kale yihiin 1041, 1042, kuna wada taariikhaysan 23-dii bishii saddexaad 2023-kii, kana soo baxay Wasaaradda Kalluumaysiga ee Dowlad Goboleedka Galmudug, ujeedadeeduna ahayd ogolaanshiyo kalluumaysi. Warqadahaas oo nuxurka ku qoran uu yahay in labada doon ee magacyadoodu kale yihiin Arsalan iyo Balujistan 20 loo ogolaaday ka kalluumaysiga toonada iyo kalluunka yaryarka ah muddo 45 cisho ah, kana kalluumaystaan aagga 24 NN biyaha kalluumaysiga ka gadaal ee Galmudug, ay khilaafsan tahay qodobka 10aad ee xarafkiisa ba ee xeer namber 8 soona baxay 2023 oo siinaya awoodda bixinta iyo ruqsadsiinta maraakiibta ajaanibta iyo howlwadeenadoodaba dowladda federaalka Soomaaliya, kana qaadaya awooddaasi dowlad goboleedyadu inay bixiyaan, taasoo ka dhigan in dukumentiyada ay soo gudbiyeen qareennada difaaca ayna ku sheegeen inay yihiin ogolaashiyo kuwa baalmarsan xeerka horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga, xeer nambar 8 ee soo baxay 2023-kii. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 72, 128, 143 oo dhammaantood dembi ka dhigaya in maraakiib iyo howlwadeenno ajaanib ah oo aan ruqsad ogolaashiyo waafaqsan sharci nambar 8 haysanin aanay ka kalluumaysan karin biyaha Soomaaliya. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 148 ee xeer nambar 8 2023-ka uu maxkamadda u ogolaanayo inay qadari karto xaddiga ganaaxa eedeysanayaasha la saarayo. Maxkamaddu markay aragtay qiimaysayna dhibaatada uu ku hayo qaranka Soomaaliya kalluumaysiga sharci darrada ah iyo sida ay tahay in looga hortago. Markay aragtay qodobada 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 146 ee xeerka horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga oo labaduba ogolaanayo la wareegidda hantida lagu galay faldembiyeedka. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda iyadoo cuskanayso sababaha ay kor ku soo xustay, waxa ay wax ka beddeshay xukunka sumadiisu tahay 178/2023 oo laga soo saaray galdacwadeedka sumadiisu tahay 496/2023. Maxkamaddu waxa ay ku heshay eedeysanayaasha magacyadooda ay soo xustay dembiyada ku xusan qodobada 72 faqradiisa koowaad iyo afaraad ee xeer nambar 8 ee soo baxay 2023 iyo qodobka 128 ee isla sharcigaasi. Maxkamaddu waxa ay si waafaqsan qodobka 123 fursad siinaysaa xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan, xafiiska xeerlaaliyaha guud, haddii uu jiro waxyaabaha dembiga cusleeya uu rabo inuu maxkamadda la wadaago ama faldembiyad hore ay eedeysanayaashu galeen. Maxkamaddu waxay ku xukuntay mid kasta oo ka mid ah eedeysanayaasha ay magacyadooda soo xustay ganaax lacageed oo dhan 326,400,000 oo shilin Soomaali ah oo u dhiganta 12,000 oo dollar. Wadarta lacagtaasina waxay noqonaysaa 432,000 oo dollar, waxayna Xukuntay in dowladda Soomaaliya la wareegto labada doomood ee kale ah Arsalan iyo Bulishistan 20 iyo dhammaan qalabka saaran doomahaasi iyo qarashka kalluunkii saarnaa ee horey loo iibiyey. Maxkamaddu waxay xukuntay in qarashka ku baxay labada tarjumaan ee maxkamadda gobolka iyo tarjumaankii maxkamadda rafcaanka lacagihii ku baxay in laga jaro qarashaadka maxkamaddu ay xukuntay in lala wareego. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii toddobaad 2023. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga. Haddii aanay jirin cid tacfaan ka qaadanaysa iyo cid doonaysa maxkamadda inay wax kale la wadaagto, fadhigii maxkamadda ay maanta ugu dhawaaqaysay xukunka ay ka soo saartay galdacwadeedka 72 20 23 intaas ayuu noogu egyahay. Maxkamadduna waa inuu xidhan tahay.